Militariga Mareykanka ayaa duqeymo ku qaaday bartilmaameedyo Iiraan ah kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyay Iiraan jabin doqonnimo ah oo ay kula kacday xabad joojintii u dhaxeysay, taasoo ka dambeysay weerar lagu qaaday markab xamuul ah oo marayay marinka Hormuz. Ma jirin wax khasaare ah oo laga soo sheegay markii markabku ay haleeshay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamisa, dhacdadaas oo keentay qorshe lagu daadgureynayo kumanaan badmaaxayaal ah oo ku xayirmay. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay jawaab celin hawshaas ah in maalintii Jimcaha inay weerareen goobihii lagu keydinayay gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba saldhigyada raadaarka ee xeebaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay jawaab celin hawshaas ah in maalintii Jimcaha ay weerareen goobihii lagu keydinayay gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba saldhigyada raadaarka ee xeebaha. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku eedeeyay Mareykanka iyo Israa'iil wax yar ka hor intaan lagu dhawaaqin duqeymaha. Trump ayaa yiri, "Waad arki doontaan," markii la weydiiyay in Mareykanka uu ka aarsan doono oo weerarayo Iiraan. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa ku sifeeyay duqeymahaas jawaab xooggan oo laga bixiyay weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gardarrada aan sababta lahayn ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee ay geysteen ciidamada Iiraan waxay si cad u jebisay xabad joojinta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay. Intaasi waxaa dheer, hab-dhaqanka khatarta ah ee Iiraan wuxuu dhaawacay xorriyadda marinka badda, xilli ganacsiga maraya marinkaas muhiimka ah ee caalamiga ah uu sii kordhayo. Sidoo kale, taliska ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay sii wadi doonaan bixinta isku duwidda marinka nabdoon iyo taageeridda maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka. Ciidamada kacaanka ayaa sidoo kale Jimcihii bayaan ay soo saareen ku sheegay nidaamka Mareykanka ee heshiis jebiyaha ah ayaa sidii caadada u ahaydba ku xadgudbay ballamihii uu qaaday, wuxuuna duqeyn dhanka cirka ah ku qaaday xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo qiil ka dhiganaya marmarsiinyo kala duwan oo ku saabsan markab ku xadgudbay marin aan loo oggolayn oo ku yaala Hormuz.